Marka hore waxaan halkan si farxad leh aan u soo dhaweynayaa beesha reer Saaxil oo maanta rag mudakar ah oo qoorweyntii siyaasadda iyo talada deegaankaba ah ay maanta si lixaad leh ugu soo biireen xisbiga Waddani iyo taageerada musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Soo dhoweynta markaan ka gudbo, waxaan doonaya inaan tilmaamo dalku wuxuu imika u diyaargaroobayaa doorasho. Doorashada waxaynu kala dooranaynaa saddex musharax oo saddex xisbi oo qaran ka wakiila. Innagu waxaynu dhisaynaa Cabdiraxmaan oo ah musharaxa xisbiga Waddani. Waa inta inoo muuqata oo aan filaya taageeradiisii iyo dhisidiisii maanta in aan Somaliland aanay u kala harin, tilmaan cad iyo fariina u diraysa dhammaan codbixiyaasha dalka iyo dadka kale ee arrimaha doorashada ee ka shaqeeya intaba. Waxaan doonaya inaan tilmaamo, marka intaa laga yimaado, aniga waxay la tahay waxa aynu maraynaa xilli xasaasi ah oo siyaasad ahaan u baahan in aynu dib u fikirno halkaynu ku soconno, wixiina soo maray iyo go'aamada waaweyn ee nala gudboon. Anigu waxaan qabaa 30kii sannadood aynu jirnay ee aynu dib ula soo noqonnay xorriyaddeena, heshiisyo bulsho iyo heshiisyo siyaasadeed ayaa saldhig u ahaa qarankeena Somaliland oo isku keenaya, dowladnimada ilaaliya, doorashooyinka ilaaliya, dhaqaalaha kobciya, ummaddana midnimadooda iyo horumarkooda ka shaqeeya. Waxaa muuqata in heshiisyadaasi ay dildilaac fara badan uu haatan ku yimid oo u baahan in aynu dib u fikirno, in aynu adkayno heshiisyada bulsho ee siyaasadeed ee dadkeena iyo dalka iyo ummaddaba isku hayay, si 30ka sannadooda dambe ee soo socda ay dadkeena iyo dhallinyaradeenna ugu noolaadaan nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed, iskaashi iyo horumar dhaqaale. Marka isbedeladu way ka qoto dheer yihiin doorashooyinka aynu musharaxiinta ku kala dooranayno. Waxaynu kala dooranaynaa jiritaanka Somaliland, waxaynu dooranaynaa wadajirka dadka reer Somaliland, waxaynu dooranaynaa ilaalinta magacii dalkan iyo ummaddani ay ku lahayd. Marka arrintaa markaa laga hadlayo, beeshan maanta halkan xisbiga soo gashay beel introduction iyo isbarasho u baahan ma aha. Taariikhiya marka laga hadlo, rag waaweyn, Allah u naxariistay, oo dalkan taariikh weyn marka siyaasa ka soo jeeda ayaa taariikhda dadka reer Soomaalida oo dhan ku mustaysan. Cali Jaamac Haabiil oo ka mid ah mufakiriintii ugu horreeyey ee Somaliland ee dowladnimadu waxay tahay iyo gumaysiga raadka uu ku leeyahay dalka raggii ka fakeri jiray baa deegaankan horta ka soo jeeda. Marka taa laga yimaado, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dowladnimadii Somaliland iyo markii Soomaalidu israacday 60kiiba ka mid ahaa raggii dowladnimada Soomaaliyeed fadhisay, teennana markii la soo noqday guddiga u ahaa, ayaa horta deegaanka ka soo jeeda. Marka waa deegaan marka xagga siyaasadda loo baxo hogaamin iyo fikir iyo hal adeyg iyo hal abuurba ku lahaa. Sharaf bay u tahay Cabdiraxmaan iyo xisbigaba in lagu soo biro. Waxaan ku khatimayaa kelmadeyda. Waxaa jira concept siyaasadeed oo dunida ka jira oo loo yidhahdo deep state, oo ah dadka dowladnimada haya ee xoogga ah. Waa baaxmushtarka, waa dadka dhaqaalaha ka shaqeeya, waa mufakiriinta influence iyo saameynta dalka ku leh. Waxa weeye dadka dowladuhu ay ku fadhiyaan. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Somaliland ay leedahay deep state, waa Habar Awal. Maanta markaa waxaa looga fadhiya Habar Awal in conceptkii deep stateka ay u isticmaalaan in ay mar labaad ku badbaadiyaan dalka iyo taladiisaba, Cabdiraxmaan Cirana ay madaxweynenimada ay ku garab galaan, si dalku uu taabo qaado oo uu noqdo mid nabadgelyo iyo xasilooni ku dhisan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.